Garowe xilligiisii ayaa la joogaa. Guga oo ma'sheeyey ayaa nadiif ka dhigay dhammaan dusha sare ee daaraha magaalada. Biyaha roobka guguna waa ka fataheen waddo walba oo ku taalla caasimaddan dhismaysa. Marka aan ku leeyahay dhismaysa, sow ma aha in aad la dhugato? Haa, waxaase ka horreeya safarkan kooban. Waddadanna jidka 30-ka ayay uga baydhaa dhanka koonfureed. Waddadan ayaa ku geynaysa halka ay ka socoto dhismaha xaafad casri ah oo magaalada Garowe laga dhisayo. Jidkan laftiisa waxa uu ka mid yahay inta mashruucaasi hirgeliyey. Magaalada xasiloon ee caasimadda Puntland, Garowe, ayaa laga aadayaa dhanka koonfureed. 4 kilomitir marka aad socotid ayaa gaaraysa halka uu ka socdo dhismaha xaafadda cusub ee Amal Village. Kolka aad fagaaggan soo gaarto ayaa fahmaysaa xajmiga hawsha halka ka socota. Jidkan la nidaamiyey halkan ayuu u socday. Waa ilinka ilaalada leh ee laga galo goobta uu ka socdo dhismaha xaafadda casriga ah ee Amal Village. Inta aynaan gudagelin oo aanan ablaablayn, aan dib kuu celiyo si aad faham buuxa uga hesho halka loo socdo. Dhugo naqshaddan, waa sida ay xaafaddani u ekaan doonto dhammaystir kadib.
Xaafadda si guud ahaaneed waxay ka kooban tahay 120 hektar, waana boundaryga xaafadduna waa ku dhowaad 6 kilomitir.
Xilligan waxaa socda dhismaha wejiga koowaad ee xaafaddan casriga ah, iyada oo la rabo in 2 sano gudaheed lagu dhiso in ka badan 200 oo guri oo deegaana iyo goobaha adeegyada bulshada. Waxaa tallaabadaasi xigi doona saddex weji oo kale ilaa laga dhammaystirayo dhismaha xaafaddan oo la rabo in la hirgeliyo ilaa 1000 guri iyo ka badan. Guryaha deegaanka ah ee halkan laga hirgelinayo waxa ay isugu jiraan ilaa siddeed jaad.
Waxaa loo qeybiyey sideed nuuc oo guryo ah. Shan ka mida guryaha kan waxa ay yihiin guryaha loo yaqaano dhexka dhis ama bungalow. Saddex ka mida guryahan waa guryaha dabaqyada ah ama G+1, kuwaasoo ayagana aada iyo aada loo naqshadeeyey.
Intaasi waxaa dheer dhismaha danta guud oo iyaguna muhiim u ah xaafaddan, kuwaas oo qorshuhu yahay in bilowgaba la iibiyo.
Masaajido casri ah, madaaris, school international ah, supermarket, cafeteria, restaurant, hoolal, swimming pool, goobo ay carruurta ku ciyaaraan, garoomo loogu talagalay kubadda in lagu ciyaaro, goobo nasiino, biyo macaan iyo security system oo 24 saaca.
Si haddaba hawshani habsami ugu hirgasho, bilowgiiba waxaa deegaankan lagu diyaariyey shay walba oo shaqadu u baahan tahay.
Dhammaan noocyada qalabka kala duwan, kiisa yar iyo kiisa weyn, gaadiidka iyo sidoo kale warshadihii diyaarinayay agabka dhismaha ee ay shirkaddu ku hirgelin lahayd xaafadda Amal Real Estate.
Taasina waxa ay keentay in durba howlaha muhiimka ah la gudagalo, sida in tabtii naqshaddu u muujinaysay loo dhiso xafiisyadan howlaha laga agaasimo. Halka loo socdo waa dhismaha magaalo dhammaystiran oo leh wixii laga rabay magaalo casriga. Intan hirgashayna waxa ay tusaale togan u tahay siday u ekaan doonto xaafaddan casriga ah ee Amal Village oo ka dhismaysa koonfurta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhismaha xaafaddan waxaa Amal Real Estate ay ku maalgelisay malaayiin dollar, iyadoo loo qaybiyey afar weji, iminkana uu socdo dhismaha wejiga koowaad. Waxaa loo gudbay dhismaha guryaha deegaanka ah oo qaarkood dhammaystir ku dhow yihiin, iyadoo xaafaddan aqal walba oo laga dhisayo aad looga taxadarayo tayadiisa.
Waxay ka bilaabataa shaqadu marka horeba in la ogaado soilka ama foundationka ay ku fadhiyaan guryaha, kadibna markaasi loo process gareeyo foundationka ugu macquulsan oo gurigaasi stable ka dhigaya oo hadhow guriga inuu dildilaac iyo crack uu ka yimaada ka ilaaliya.
Halkan waa qaybta tayo ilaalinta ama shaybaarka ee shirkadda. Shay walba oo gelaya dhismayaasha ka socda xaafadan Amal Real Estate waxaa loogu talagalay in halkan la marsiiyo ka hor inta aan guryaha lagu dhisin ama jidadka lagu dhisin. Shay walba waxaa la mariyaa tayadiisa in la ogaado.
Si lagu ilaaliyo dhismaha tayada shubka, ciidda, wadada, wax walba, mashiinadii dhan wada dhammaystiran yihiin.
Walxihii tayadooda la hubiyey ayaa loo gudbinayaa dhismaha. Shaqaduna tallaabo kasta oo la qaadayo waxa ay u baahan tahay taxadar iyo mas'uuliyad dheeraada. Intaasi waxaa dheer in la diwaan gelinayo wax kasta oo dhismahani gelaya.
Waxaan rajaynaynaa mulkiilayaasha guryaha markii guryahooda lagu wareejinayo, xogta guriga lagu dhisay, materialka ee guriga la geliyey, intaba in maaragtay si waafiya loola wadaago si ay u ogaadaan qualityga gurigooda iyo cimriga gurigooda uu yeelanayo.
Waxaan ognahay in aradka ugu weyn ee ka jira magaalooyinka dalkeenna uu yahay dhirla'aan. Xaafaddanse cagaarintu waxa ay ahayd mid markii horeba ugu jirtay muhiimadda koowaad oo bilowgiiba loo guntaday. Dhugo sida ilqabadka leh ee durba cagaarku isu qaatay.
Ogsanow, dhiraynta xaafaddani waa mid ku socota shax injineerra dejiyeen oo loo fulinayo sidii loo qorsheeyey, iyada oo la raacinayo jardinnada jidadka iyo goobaha loogu talagalay nasashada iyo lugabaxsiga.
Ilaa hadda inta noo dhisan 10% 120 hektarkaasi ka mid ah way cagaaran tahay, waxaana ku beeran dhir. Waxayna rajadu tahay ama qorshuhu uu yahay in la gaaro ilaa 30%.
Deegaanka waxaa lagu dadaalayaa inaan la dhalan rogin ee lala falgalo, sida togan oo labadiisa gow dhir la raaxshay, iyada oo haddana xaafaddan si heer sare ah looga maareeyey biyaha roobka.
Sida kale, xaafaddu waxyaalaha ay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa ka mid ah infrastructureka xaafadda oo loogu talagalay xaafaddu inay lahaato drainage system ee la jaan qaadi kara dunida kale, kaasoo ilaalinaya water stormka iyo rain waterka, biyaha xaafadda in si habsami leh ay u aruuraan, si fududna xaafadda uga baxaan, aysan xaafadaha aysan biyuha ku laaban.
Sida oo kale waxaa dhab looga taxadarayaa adeegyada kale ee xaafaddani oo si casri ah loo hirgelinayo.
Xaafadda infrastructurekeedu waxyaalaha aadka looga taxadiraya waxaa ka mid ah in facilitieska iyo utilitieska kule ay noqdaan underground. Waxaa ka mid ah waxyaalaha undergroundka ah cablingkii networka, korontada iyo wixii biyaha la xiriira oo dhanba inay underground noqdaan oo aysan xaafaddu yeelan overheads iyo maaragtay baalasha meelaha ka taagan oo hadhow risk keeni kara.
Waxaa la rabaa marka howlahaasi u hirgalaan sidii loogu talagalay in halkan ay ka dhisanto xaafad casriga oo leh goobo ganacsi oo dhammaystiran, guryo deegaan oo dhowr jaad ah, xarumo caafimaad oo heer sare ah, iskoollo tayo sare leh, masaajido, xarun booliis, laami casriga oo dhammaystiran, biyo nadiifa oo macaan iyo koronto joogto ah. Waxaa intaasi dheer goobaha dalxiiska iyo nasashada oo inta la cagaarshay dhab loo naashnaashay. Taasi waxa ay farriin cad u tahay kabashada dalkeenna oo isaguna inoo ka baahan in la maalgashado. Sida oo kale, Amal Real Estate oo tacabkan gelisay xaafaddan casriga ah waxa ay u gacan haadinaysaa Soomaalida u hilowday dalkeeda oo u jeellan in ay soo gurya noqoto. Oo maxay ugu gacan haadin weyday haddiiba dalkii laga hirgeliyey deegaan u diyaarsan sida midkii ay u dooleen ee horay duruufta u geysay?